Argagixisadii goonigoosadka ahayd ee Soomaali ku ahayd caqabad weyn oo cambaar ah, maxay ahayd, kansar, kansar.
Beesha Ciise iyo Gadabursi waxay dantooda ku jirtaa in goonigoosatada aragtideeda ay beeniyaan. Dad Ciise ahoo reer Awdal aha jira. Dadka Ciise reer Awdal iyo Gadabursi wax ay isku diidan yihiin ma jirto.
Goonigoosadka ku tahay ummadda Muslimka meel kastay joogaan. Soomaalida aad bay ugu yihiin kansar xanuunka la idhaahdo.
Hore waxaa loo yidhi, barbari ninkii beertay gubtaa. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya dadka cadaawadda iyo nacaybka u haya dadka reer Somaliland, kuwaasoo marba marka ka dambaysa godadka ka soo baxaya iyagoo isxixijin kari waayey. Haddaba waxaa soo baxaya tan iyo markii xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay gacan bira wax kaga qaban doonto cid kasta oo fadqalalo ka wada dhulka Somaliland, iyaga oo howlgalladii koobaad ee dowladdu filisayna lagu soo qabqabtay jabhado dhac iyo dagaallo ka waday degmada Indhabiraale, kuwaas oo shacabka halkaas degan dhibaato ku hayay.
Soomaali ka ledi laadahay ee Soomaali ka jiifsan laadahay waa goonigoosadka argagixisada ee Al-Shabaabta. Waxaan xaggan ka yar sheegayaa dad maatiya oo masaakiina oo xoolo dhaqataa oo reer miyiya ayay hub waaweyn u adeegsadeen ku garaaceen shalay toole ee halkaa ka geysteen xasuuq dad maatiya birimagey. Dadka birimagey dhaafi waayey, ma dadnimaa ku hadhay dadkaa? Marka haddaba mid baa halkan uga sheegayaa: haddaad Ciisihii xoolo dhaqatada ay reer miyiga ahaa ee halkaa deganaa haddaad ka dhex aragtay Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele wax iyo waxaad yeelaysaan iyo waxaad ka qaadaysaan ma jirto. Horta markii horesaba qaji maxaa la barbari uu beertay baad haydeen, barbari uu beertay baa haydeen. Isagaa markii hore waa ni beertay oo ni soo dhawaystay oo ni koolkooliyey oo cirka ni mariyey oo wax niga dhigay. Iminkana isaga unbaa ni garan. Barbari ninkii ay beertay gubtaa, isaga unbaa iminkana niga shaqayn oo gacan adag ni saari oo nacamde meel sare nigey. Halkii uu nigeeyey markii hore intuu niga soo daadejiyay, xididka nii soo saaray xididka. Ismaaciil Cumar Geele intaad barateen, intaad taqaaniin baa yar, soo maad garan. Haddaba annaga haddaad naga dhex aragteen Ismaaciil Cumar Geele, howlaha ni dhex yaala ayaa wixii miskiin dhex maray, haddaad dadkii masaakiinta birimageyde ee xoolo dhaqatada ahayd aad ka dhex aragteen, waxba dee waxba macno ma leedo. Annagu dad ooyo ma nihin, dad nacam dee waan dad baana naga xasuuqo, dad baana naga yeeray. Maxay calaacal? No, nanaguma yaqaano calaacalka. Annaga xoog iyo waxaan kasii qaadaynaa un quwad, waan badanaa un xilliga dad naga laayo waan badanaa. Gooni goosadka argagixisada waxaa kala saari laadihin xafajo indhoqoyan, xafajo indhoqoyan, indhaqurmoon iyo waxaa kala saari laadihin Ciise Weyne. Waayo dad caqli iyo garaad lama tihin, dad dadnimo ku jirtana ma tihin. Dadka kala garta xafajo indhoqormoon indhoqoyan ha moodina Ciise Weyne. Xafajo saad ka yeelaysiin inaad ku horkacsatiin, sacalii saad doonti ka yeeshiin, kolla xasuuqdiin, kolna wax mag yaroo bilaa macniya ula ororodiin, kolna sasabtiin, kolba saa doontiin, kolba halkaa doonaysa ula kacdiin. Hadday tahay Ciise sidaa maaha, Ciise Weyne sidaa maaha. Ciise Weyne xafajaha moodina, waad khaldanteen, si xun baa wax u aragteen. Haddaba iminkay arrintaalla adkaysta, adkaysta oo xasuuqii birimageyda aad shalay u geysateen, aad hubabka waaweyn aad ku garaacdeen, waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Waxaa ka heshaan waxba naga siinina, baroortu inagay nagu dambaynaya. Adkaysi lahaada de, amba hafeef hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw baa layidhi. Adkaysi lahaado oo adkaystaa, waxba ma jirto, balaaya ma jirto. Anagu geerida iyo dhimashada iyo dagaalka waan ku badanaa. Horta geerida iyo dhimashada waan ku badanaa Ciise Weyne haddaan nahay, quwadna waan ku sii yeelanaa, waana ku fidnaayo, ku ballaarana, nacamde ku badanaa. Waxbana maad yeelin. Maxaa la idhahdaaye, way fiican tihiin. Ciise waa ka qarsooneedeen uun, baga baa isku soo caddayseen oo inaad Ciise inagu la dagaalamayseen, Ciise doon aad haydeen, baga shalay muujiseen. Alxamdulilaah, bagu Ilaahay de waxaad doonayseen iyo wixii nagu jireen naga qarsoonaa aad soo saarteen. Taaba horta mahadle intaan ogaanayba aad Ciise is ogeysiseen inaad Ciise inagu doonayseen. Xafashaindhoqoyan markay xeer baan diidayaaye Zayla waxba laguma qabanaya lahayd, annagu waan iska garanayna inay xafaja waxaan ahaynay goonigoosadka argagixisada ay sheekadan ka socoto. Ciise Weyne uu iska ogaa mise, laakiin dad dhabar iyo dul leh baa nahoo.
Waxbaan u shawkaadinoo kaadi badane waa loo gogol, kaadi badane waa loo gogol badiyaa baan lahayn, oo dee gogoshaa niisii fidinaysa inagu isu soo saartiinood u soo muujanaatiin, isu soo muujisiin. Dee bageetiina shaleetoo la caddaato caddayseen. Haddaba adkaysta. Birimagey la xasuuqay, birimagey kale yaada u dhinta.
Beesha Ciise qaylaa ka dhammaatay tan iyo markii ay ciidamada Somaliland soo qabqabteen jabhad fallaago ah oo caddaysatay jidgooynta shicibka. Haddaba haddii aysan Ciise ku raacsanayn jabhaddii dadka afduuban jirtay, maxay isu turxaan bixin waayeen ee ay golaha wadahadalka isu keeni waayeen? Haddaba bal wiilkan ila dhegaysta waxa uu ku hadlayo.